Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Marka ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka tirsan degmadaasi, sida uu ku waramayo waryahayaga gobolka Shabeellada Hoose, Salax Kalgacal.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda Xasan Abuukar Jimcale Xasan Shiino, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdidheere, taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka Cali Rooble, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Cali Yare, sidoo kale taliyaha sahanka guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ayaa habeennimadii xalay ahayd kormeer ku tegay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha ay booqdeen amaba kormeerka ay ku sameeyeen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah difaacyada ay ku sugan yihiin ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo suuqyada magaalada Marka, xilli dadka qaarkiis ay ku mashquulsanaayeen howlahooda caadiga ah. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda ammaan ee magaalada Marka ka jirta xilligani ay tahay mid laysku haleyn karo oo mas-uuliyaddaas dhabarka ay u riteen ciidamada xoogga ee ku sugan magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Marko oo aan ka wadno howlgallo iska yar oo nadiifinta guryaha iyo aagaga magaalada Marka ku dhow. Waxaa iska kaashanayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa nala sugan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiye Najax. Xaaladda magaalada Markana aad bay u degantahay, wax barbaleema kama jiro.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdidheere ayaa dhankiisa sheegay in ka booliis ahaan ay qaadayaan amaba ay qaadanayaan doorkooda kaga aadan sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa, waxaa kaloo salaamayaa taliyaha 14-ka Oktoobar militariga, saaxiibkay Cali Aadan, oo weliba mahad ballaaran aan usii jeedinaya se marka ay maxay ahaaday 14-ka Oktoobar oo shalay ay maxay adowgii ka horeeyeen oo shacabka indhihii shacabkan ay soo jiiteen, waa ugu mahad celinayaa. Marka inay halkiisa ay ka sii wadaan ciidamada, waxaa waaye difaacyadii magaalada waa ay ka fog yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaya maamulka degmada iyo kan gobolka sida ay bulshada ay u abaabuleen inay ciidamada ay la shaqeeyaan, kacdoonkaas ay bulshada guryaha ay ka soo saareen oo inay ciidanka la shaqeeyaan, waa u mahad celinaynaa ayagaa abaabulka sameeyey. Annagana waxaan ballan qaadaynaa taaka kasta ciidanka xoogga dalka qabto sida marka oo kale maxaa yeelay say u hasilino, maxaa yeelay wixii ay ka tageen kurtumihii yaryaro ay ka tageen inaan nadiifino booliiska aan nahay aan ballan qaadaynaa. Waxaa waaye taas markhaati waxaan saacaddan hadda aan taagannahay howlgala magaalada laga wadaa si nabad ahaa, maxaa yeelay maamulkii gobolka ugu sarreeya socdo, biibitooyinka furan, waa la shaaxabayaa, bulshada iyo ciidanka waa isku milmeen, alxamdulilah, maasha Allah. Marka waxa waaye waxaan isdhehi karaa waayo waa ka tallaabsatay magaalooyin badan ay kasii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay dadaalada nabadeed ee ay ka dhaqangeliyeen magaalada Marka, waxaana ka maamul ahaan uu sheegay in xaggooda ay xoogga saari doonaan sidii bulshada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, ay u heli lahayd.
U mahadceliyo si guud ahaana ciidamada amniga ka howlgala degmada Marka, ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 14-ka Oktoobar oo gobolka Shabeellaha Hoose runtii shaqo wanaagsan ka qabtay oo meel walba oo gobolkan ka mid ah runtii cadowga ka xoreeyey, shacabka saaxiib la noqday, habeenii maalina la shaqeeya oo diyaar u ah. Hadda taliyahooda guutada oo degmadan soo gaaray maanta gelinkii dambe, in caawa aad arkaysaan inuu hogaaminayo, uu qeyb ka yahay amniga lagu sugayo magaaladan, laguna xaqiijinayo runtii in cadowga uusan fursad u helin inuu dadka dhibaateeyo habeen iyo maalinba. Waa taliyihii ugu sareeyey guutada 14-ka Oktoobar, taliyihii ugu sareeyey ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Hoose, maamulkii oo isku duuban. Waxay daliil u tahay, tusaale u tahay inay naga go-an tahay si guud ahaana ka dowlad ahaan inaan shacabkeenna habeeni maalin baan u shaqayno. Waan u mahad celinayaa dhammaantooda. Bulshada degmada Marka ayaa sidaas la mid ah aan uga mahad celinayaa garab istaagga ay mar walba garab taagan yihiin maamulka iyo ciidanka amniga halkan ka howlgala.
Waxaan sidaasi la mid ah aan u mahadcelinayaa madaxda qaranka ka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskaashiga buuxa ee runtii u horseeday gobolkan in lagu xoreeyo kooxaha nabadiidka ah. Waxaan annaga ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan aan annagoo isku duuban ballan qaadaynaa inaan horay usii wadi doonno adeega aan u fidinayno bulshada gobolkan ku nool habeenii maalinna. Sida hadda aad arkaysaan, howlgalkan xilliga dambe oo habeenkii ah xaafadaha magaalada ee Marka iyo dhammaan difaaciyada aan annaga kor.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray horumar aad u ballaaran, iyadoo dhanka ammaanka magaalada Marka ay ahayd mid aad la isu haleyn karo. Waxaana bilihii lasoo dhaafay magaalada soo gaarayay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo si aad ah u ammaanayay amniga iyo sidoo kale horumarka baaxadda leh ee xilligani ka jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo dhowaan la rajeynayo inay soo gaaraan mas-uuliyiin kala duwan. Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.